Maanta Maraykanku awoodiisu meeshay dhig doonta ha dhigtee, uu ku garab istaagaya oo kula dagaalamaya. Laakiin China iyo Ruush markay runta gaadho, diyaaradooda kaxaysanayaan.
Okay, hadda middaa ku fahansanaya, laakiin Maraykanka hadda waqtiga la joogo, Maraykanka waqtiga la joogo, wadanka keliya oo ka baqo hadda is dhihi karto wadankee hadda Maraykanka wadankaasuu ka baqaayo maanta kuma degdegi karo meeluu maca wadankaas ku jiro iyo meeluu cilaaqaad leeyahay ama wadankaas kuma degdegi karo, wadankee baa is dhihi kartaa maanta markaad fiiriso?
Maanta markuu Trump joogo mise marka caadiga ah?
Markuu Trump joogo ama markuu caadiga labadaba.
Markuu Trump joogo, Maraykanku meel walba way gelayaan, ma garat?
Marka kalena?
Marka kale saddex laba wadan uma dhowaan karaan, Ruushka iyo China way isku hanjabaan, way kala aamusaan. Laakiin Trump maanta hadday maanta eg Trump.
Kuuriyada Waqooyi Kuuriyada Waqooyi ka waran, Absalaanow?
Dee Kuuriyada Waqooyi dee isaga la safantay Soomaa inta badan.
Maya, dee Kuuriyada Waqooyi Maraykanku badana waa ka baqaa, soo ma og?
Ya.
Kuuriyada Waqooyi Maraykanku kuma degdego, soo ma og?
May, dee eeg, wadamada nuclearka haysta kuma degdegayo marka hore.
De waa sax, laakiin wadanka hadda
Laakiin waxaan ka wadaa ya, laakiin anigu waxaan ka wadaa waa eeg, mideeda kale midowga North Koreadan laydiin sheegaya horta ma wadan weyn ba?
De wadan yar oo maxay gaara waye.
Laakiin Maraykanku wuu ku babacdhigi karaya, weliba uu layn karaya, laakiin waana wadan yar, ma garat?
Hawaaye, laakiin Maraykanku waa baaba'aya niyadda ku dar.
Ha baabao mar walba.
Waa baaba'aya.
Iminka Maraykanku soo Eeraan dagaal kulama jiro?
Sax.
Oo kulamuu jirin dagaal waddanka la yidhaahdo Maraykanku Afghanistan.
Because wada okay, Kuuriyada Waqooyi.
Oo wadanku Eeg, wadanku hadduu marba dagaal galo, minus uu gelaya, waa qasabtaas, waa laa shaka. Ma garatay?
Sax.
Wadan hadduu dagaal gelayo, taas waa bilaa shaki. Dee abti, waad iska arkaysaaba inuu wadankii dagaal ku jiray, sidee inuu dhaqaale u baxin.
Maya, horta kabanka horta madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi anuu hanjabaadihiisa waxyaalihiisa arkay, Twitterka waxyaalaha ku arkay, badanaana dee
Waa dhibanaya qofkan qoraal kusoo celinaya.
Badanaan abtu u arkay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waa nin raadiyay Maraykanka. Markaa fiiriso ereyadiisa ama hadaladiisa runtii, marka abti akhriso Twitterka qoraalada lagu soo qoraayo, wuxuu rabaa inuu Maraykanka raadinayo baad dareemaysaa. Markaa fiiriso, lacala waa aragto malaynaya Cabsalaan qoraaladiisa.
Waar maya, wuxuu doonaa iska soo qoraa, inuu hal midun baan kuu sheegaya.
Sax.
Dadkiisa dhexdiisa ha ku faataa bakle.
Sax.
Ma garatay?
Mulki miyaa taqaanaa, Shaaciyo?
Yaa.
Mulki miyaa taqaanaa?
Mulki maxaa yeelay?
Mulki waa dhibanaa liisii qoraya.
Okay, aniga mulki waa liisoo mulki markaa tee way mulkidu.
Dee waa tii xalay ba.
Shaaciyo mulki aad shaaciyo mulki kuma tagay dhan baa liisoo qoray. Okay, sax, mulki ii sheeg, mulki gabadhee weye?
Gabadha jacayl
Kuma tagay dhan mulki baa ku arkaa.
Qofka qoraalka soo qoraya qoraalka ma dhamaystiri kara miya? Qalbadaa jaban.
Mulkiba shaaciyo mulkiba kuma tagay dhan waa mulkiba dee waxaa
Qoraalka soo dhamaystir.
Gacalo ma gabadha yar gacalo ku qoran tahay, isku fiiriya. Okay, so okay, waa u tagaysaan, shaaciya usoo qabadhe, shaaciya u tagdhe, shaaciya ku rabadhe, markaas u aragno.
Hooyada.
Abti, ma soo qaataa dee, ma kuu dhisay?
Hooyada Haysata waaye.
Yaa.
Nuune.
Abti cadri.
Ku guuriyaa dee.
Absalaan, wallahi abtiga wallaan dheer wali.
Nuuna u tagaa.
Abti maya, Waxaa lasoo qorayaa commentiga dhan abti, marka screenshot kaa soo qaado waxaa lasoo qorayaa mulki baa ku rabta mulki comment. Marka waxaa ku yidhi mulki u yeera aan aragno xaaladeeda, soomaa saa u aragno.
Haa dee, maya dee, hadday waan kuu guurin doonaa abti, mulki way ku rabtahay.
Maya abti, waa iskala bixinayaa, degdegin insha Allah.
Waxaa loo cayaartumiya ha laydin qaaday dayax iyo cadceedo dhulka.
Maalin waxaa arkayay adiga iyo gabar laisku sii kana jima, waxbaa ka jira mise waa been abti?
Abti dee waa been weeyaan.
Ah, absolutely, waa inta.
Aniga mar reer buu leeyahay magaalada ha la yidhaahdo, mar afka ha lii geliyo inaan kale oo sharaf leh. Dee waa iska badan yihiin adigu ninkii fursad waxay igu soo riixay, nin wax bartay baa igu soo riixo 300,000 ku gaadhay diid.
Wala riixaya.
Horta laakiin nin wax barta waa laandheere ninkaas. Horta ninkaas libax libax ninkaa waa taageera ninka, horta waa la jiro.
Mala waa la joogo, laakiin sawirkiisa waa anigii arkay anugu iidii buu soo dhigay maogti.
Historyga.
Ha abaaye, maada ay rabay?
Haa aboowe.
Maxaa ku helay?
Arrin yara kaa rabo, kow dheh.
Haye, arrinta noo sheeg.
Horta ani ahaantayda ma ahan, qof kalaa ka hadlaya, ma fahante?
Haye.
Marka aboowe Shacay, horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaadasharow.
Waa dhowahay. Salaan ka bacdi, gabaray Mulka ugu qoran tahay fideogeeda aa soo qaadanaysa, ma garanay?
Mulki?
Haa.
Oo ma dhiban tahay Mulki?
Mulki way dhiban tahaa, gabar yaraa ka xanuunsan may haa.
Okay, Mulki xaggee joogtaa? Miyaa u hadlay?
Mulki caawo dhan ayadaa ku raadinaysa, ma garato? Waxay ugu tiri maadaama aa istaqaanaan, Shaaciye iisoo qabo.
Waa gartay. Mulki xaggee joogtaa markaa ku sugan tahay, ku nooshay?
Mulki waxay ku nooshahay Bur Saalax, Kaalkacyo u dhowdahay.
Okay, Mursa, markaa maxaa dhibaatooyin haya aan ogaanay?
Walaa ayada inay afkeeda kaaga sheegta abuuso ma qurux badnaa.
Dhib mala abaa, soo gabdhaha soo qabanin haddii ay hawlo ee wixii qaban karno waa diyaar, wixii aan u qaban karno. Soo gabar Soomaaliyeed soma wixii dhib wixii garabkeena diyaar weye.
Walaahi saa-iday u dhibantaa, ma garata? Waa hooyo toddoba caruura mise lix caruura meelahaasay haysataa oo dhiban, oo haddana gabar yaraa ka xanuunsan. Marka caawa ayadaa ku raadinaysay, haddana lifekeyga way ku jirtaaba.
Okay abaay, maxaan diyaar weye. Marka insha Allah hadhow ku imaanaya qolka, insha Allah ku imaanaya, diyaar wixii aan caawinaan garabkeena.
Shaaciyo abuu Codsiba iga tahay.
Diyaar baa waay. Haye walaa shaqaale, diyaar weye.
Ayo walaalo, mahadsantahay.
Ay guuleysa, salaamaya. Midbaa ku weydiinaya, Nimcaanow, adiga maxaa akhbaarada haysaa? Balaarta warkaadiga soo daa.
Akhbaar,
Adigu siyaasada dibadda ma gaarin, laakiin siyaasada dalka baa aaminsan tahay.
Waniyo horta heedhe. Horta heedhaha, hal mid baan idiin sheegaya, Nimcaanow.
Sax.
Siyaasadda intaynaan gelinayo, laftarkayga hablo badan oo saasoo kale ila soo xiriiray baan arkayo, ciyaal bay haystaan laleeyahy.
Haye.
Iyo raggii hadday na hable haweenkiina diinin, raggii xumaa, dhibaatadiina ay sii badanayso. Niyo gabadha markay ninka kala tagaan, hadday ciyaalka ku wareejisa ka warrama, oo iyaduna ay magaalkeeda iska gasho?
Okay, taasaa kaaga jawaabaya. Sababta ay gabadhu ninka ugu wareejin lahdaa ilmaheeda waa su-aasha, su-aal aada u fiican, qofka biniaadanka laga jawaabaa fiican. Niyahow, gabadhu horta waa ninku silic uma marin, laakiin gabadhu way rafaaday. Waxaa laga in lagu qalo, waxaa laga in ilmahaas ay weheshato oo weel ahaan u bido, maadaama hadduu ninka uu ka tago lacala, maada ay keliya tahay, waxay u baahan tahay waxyaalaha ay weheshato ee nafteeda ku qanciso, micne nafteeda waxyaalahay ku madaalisaa loo baahan yahay. Dumarkuna marka lagu leeyahay waa caruur caga weyn, dee been maaha, because iyadu waxay iska dhaadhicinaysaa gabadhu inay ninka ay ka maarmi karto. Gabadhu markay jacaylka dhabta ay qaato, waa kuu sheegaya, gabadha markay jacaylka dhabta ee ninkeeda u qaato, jacayladan kale waxaan way dhamaadaan, laakiin jacaylka dhabta markuu yimaado waa jacaylku markuu gabadha awlaad, ninkii gabadha awlaad Ilaahay kala siiyo. Soo ma garan sababta jacaylka?
Horta Shaaciyo, hal mid baan kuu sheegayaa.
Sax.
Ciyaalka yaa maanta hadhow tolo wax ku qaba? Ma ninkaa ku qaba mise gabadhaa ku qabta?
Labadooda waxbay ku qabaan.
Waxba kuma qaban gabadha, waxba kuma qabto.
Okay, sababta gabadha ugu
Aniga fikirkayga wey, ninku hadhow toole reerkoodii unbuu raadinayaa mar walba, si kastoo loo soo koriyo, iyadoo soo korisay oo u rafaaday oo dhibaato u martay oo ayuu haddana intuu iyadii ka ag tago meel kala tegaya.
Waa sax. Laakiin waxaa meesha niyadda ku
Shaaciyo, waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Xilligii anigu xilligii dagaalkii Laascaanood socday, noloshayda waxa ii kordhay weligay muu kordhayn haddaanu dagaalkaasi dhici lahayn. Nin yar baanu jaar ahayn. Magaalada Hargeysa ku noolaa. Dagaalkii baa bilaabmay.
Yaa ku noolaa? Kool baa soo galay.
Ku yaroo aan Hargeysa aanu jaar ahayn weeyaan.
Okay, absolutely, waa deris ahaydeen.
Okay, dagaalkii Laascaanood baa bilaabmay.
Waa gartay.
Ki yaraa isagoon weligii iyo allihii muu arag, aabbihii iyo faamligoodu $1 noloshooda kumay darsan.
Hooyadiis baa soo korsatay.
Oo wallaahi haa, xataa aabbihii wejigiisa muu arag.
Waa gartay.
Qaar ay adeero u iyo waxbuu mar u tegey.
Sax.
Dagaalkii maalintu bilaabmay ayuu ku yaraa gaadhi Hargeysa ka raacay, Laascaanood buu tegey.
Iska xaadiray hoyga hoygii maxay adeeradiis.
Waa iska caadiriyo, qori buu qaatay.
Sax.
Kii yaraa Facebook ee hooyadii ka aragtay meydkiisii.
Meydkiisi?
Haa, isagoo dagaalkii intuu soo galay dee ku dhintay de.
Bismillah, waa gartay.
Ma garatay?
Sax.
Iyadu maxay islahayd markii hore?
Intifaac keel.
Soo maaha?
Sax.
Anugu haddaba waxaan kuu sheegayaa, gabadhay, maanta ilmahaagu uu cararayaa, wuxuu tegayaa tolkii iyo reerkoodu doonanayaa. Maalintaad kala tagtaan ku wareeji, iyadaa fool xumaanaysa. Iminka gabadhaa dhashay, wallaahi been ku sheegi maayo, iyadoo oo xaafadaha dee anu iyadoo weyn baan arkay, laakiin waxaa laygu uri aa gabayadaa u qurux badnay. Guur waxa ugu dambeysay beri hore. Imise habloodoo kale oo waxaad aragtay ciyaalkii markay waxba siin waayeen, rag kale markay arkay ku yidhahdeen, "Maxaad haysaan dee, wax soo daadiya qodobkaada."
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Horta ibdaaba ku dhashay misaad aragtay shaaciyo aan dhammeey intaas.
Horta wax badan baa arkabtay.
Dee abti, ilmihii marka iyadiina hadhow toole meeshu doonuu tegayaa.
Sax abti, laakiin hal masalaa kuu daraya. Masaladan kuu daraya waxa weeye, hadeer maanta lacala ka soo qaad, hooyadiis buu kasoo tagay wiilkii, wuxuu u yimaaday adeeradiis iyo faamiligiis u yimaaday. Hooyadiis lacala hadday maanta xanuunsato, de hooyadiis ka maqnaan maayo. De hadday kharash noqoto, hadday garab istaag noqoto, hadday wax kasta noqoto, waa kasoo muuqanaya. Muhiimadda inaa niyadda geliso isku day. Muhiimaddu ilmuhu ha aado dhanka aabihiisi, adeer dhankiisa maxay ha aado, balse laakiin lama huraan waa hooyo. Waxaan aaminsanahay ninba ninkuu ka xiniya badan yahay dhanka hooyadiis weeye. Sabahan anaa kuu sheegaya, haddii aragto wiil aan maxay maanta hooyadiis aan garab taagnayn, 100 carqalood iyo 100 hawlood baa ku furan. Sabaha ugu furan yihiin waxaa markii hooyada ay ku leedahay cun, cab, raggaasaga wax la qaybso ee kaaga warhayso hooyada, iyo marka aad bilaa hooyo tahay isku mid noqon mayso. Markii aabba kusoo koriyo, nin ragaa kusoo koriyey, laakiin nin raga baa kusoo koriyey, war wax ma hayna iyo wax wa haynay, naga tag buu kuleeyay. Sidii ninkii buu kula dhaqmaya aabbo. Aabbuhu ma yaqaan sida hooyo, laakiin wuxuu kula dhaqmayaa sida ninka ragga, si nin kule buu aabbuhu kula dhaqmaya. Laakiin hooyadu, hooye macan, adigoo iyadoo waxba hayn wuxuu kule hooyo waxbaa ku siinaya, hooyo waxbaa ku siinaya, niyaddii kuu dhisaysaa. Laakiin mar walba ninka ragga inuu dee faamiligiisa aadataa waa ku oga, laakiin hooyo lagama maarmo. Anu taasaa aaminsan, aduna fikrad baa aaminsanta, ana taa aaminsana waa taas.
No, anu Hablaha waxaan u sheegayaa, idinkoo yaryar oo qurux badan oo la idinka tegey, ka taga caruurta, farta u saar, hadday toddoba yihiin, haddii sideed yihiin, hadduu xabad yahay, hadduu laba yahay.
Ana fikrad kula aaminsan. Guursanina.
Macnuhu been baa ilaa baan kugu dhaashay.
Horta
Berri toole haddana waa timaada halkana daaqada ee tidhaahdan hallay caawiyo, wax kale ma soo.
Nimca, abti Nimcaana bal fikradiisa u da ay Nimcaan ku soo.
Horta mid baa jirto, ilmaha hooyada, ilmaha hooyadu korisay iyo ilmaha aabuhu koriyay way kala duwan yihiin, ma garat? Marka gabadhii hooyadii haddii ay aabihii kala tagaan, meeshii duruuf baa timi. Marka duruuftii labadii reereere labada qof ka soo kala tegay haddii xallin waayeen, inta badanka hooyadaa la rafaaday ilmaha, aabbuhu wuu xaragoodaa.
Sax.
Waa nin qurux badan oo dhiida ka xiran oo waxa laga yaaba isagoo aan shaqaynayn buu afarta galabnimo fadhiisanaya meherad. Marka taas waxay caddeyn u Calaykum asalaam, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Cabdisalaam, in adeer waa ku salaama.
Waa Sacad, waa kaa qaaday waarlida maryaha sideeta, waa kaa qaaday, waa mucjise wallaahi bilaahi.
Iminka waan yar gabanayay, waxaan islaa ninkaa shaaciye balaayu hor joogaaye.
Markii dhaweyto fooshaa soo
Ay ku soco, ku soco.
Nidaam Nidaam.
riixday miya? Markii dhaweyto Sacdow waa ninkii raacee way socon weyna dee.
Hee. Dee ma in adeer garbadheer buu la joogay 24-ka saac, ninkaasi foostun buu soo riix.
Maxay may garbadheerta la joogay? Waxaan arkay adoo aalad mudaca lagaala hadlaya de, ayaan mar halkaas kugu soo dhaafay.
Xaggee walaa?
Dee meel halkaasaa kugu soo dhaafay iyadoo aalad mudaca lagaala hadlayaan oo baalka rogrogaya.
Aaladii baanan garanayna.
May, ninkan wax ma fahansan, ninkan badanaa ma fahmo hadallada la hoos dhiga Cabsalaano.
Hey.
Sacad badanaa
Isagaa dhalayba, isagaa dhalayba, wuxuu dhalay
Miyaad arag hadda maalinood gabar u oysa maaragtay, Sacad uu leeyahay kuma rabo, kuma rabo maaragtay.
Oday.
Waryaa.
TikToka taala, TikTok.
Boostooyin badan ba horta inaad arrintan TikToka ku jiray lagu soo riixay.
Waa caadi, waxaa waad la qabsataa.
Sacad u oysi.
Yaa inaad
Ah.
Haye.
War ile qof xanuunsanaya maaha qofka aniga ii ooye, ma qof waalanba?
Haye.
Qof qalbiga jiingad kusoo alxantay mooye, qof kale aniga iima ooyi karabe. Miyaa la waash?
Haye.
Dee mayo caadi, Sacad eeg saa hawlade.
Waa lagu ooyi karaa, nin baa tahay, lagu ooyi karaa, damaca laga qaadi karaa degdeg.
Horta nin caanayo nin caanayo 20 jiraa baa tahay oo riwaayadaha matala oo
Waanaa baana dhegeysanin inaad oohinta qofka
Waa lagu ooyi karaa degdeg Sacad.
Waayahay, su'aal ma weydiiyaa? Idinkuma waxaa aaminsantihiin qof in loo ooyo baa aaminsantihiin miya?
Waa aaminsanahay, anigu waa aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Waa loo ooyin karaa.
Anigu waa aaminsanahay.
Inaa lillahi warilaa raggu waa jaba oo waa idinka dhab.
Wallaahi waa aaminsanahay bilaan in isku ooyo oo lugaha
Adduunka haddaan la isku maxaa la
Shaaciya waad oyday, waad
isqabsadaan.
Sacadow, Sacadow, Sacadow.
Anigu waa u ooyo, qof aa ooyo.
Weliyada ilma saa intay kugu soo istaagtay ma lagu yidhi adoo nina maxaad la weysaayo ilmadii ma iska weydiiyo meeshay martay xataa?
Wallaahi inaadeer anigu horta noloshay habeen baan oohin u baahda.
Haye, miyaad u
Habeenkaana wax weyn ma khalda, wax weyn ma khalda, way iga iman weydayba.
Xagga qosolkuma malaad ka baadhay.
Xaggaasaan u jeesta xataa balbaashi inay qadaadkaa kaa timaado.
Haye.
Nab Nag habeenkaa hadday iga iman lahayd qof weyn oo malabo vitamin dioxide bay ii badbaadin lahayd inaad
Allah.
Haye.
iman weyne qofkiina kale hodhan.
Eeg macalimiina loo ooyo mise inaanu anigu ooyno?
Ee maya, inaad ereeg oohinta anu wallaahi horta inaad jirjireec iyo liidni baan u arkaayo. Aniga agtayda liindhanaan bay ka tahay. Marka qofku hadduu ooyo waan qajilaa xataa waxaan isdhahdaan waxaan yaa kaa aaminsi.
Amida. Thank you.
Haye.
Laakiin horta hal mid baan kuu sheegay.
Dadku inta badan waxay dhahaan horta dee dadkii iigu yaabka badnaa waxay dadka igu yidhi markaan faraxno baanu oynaa. Ta iga degi weyda horta taasay ahayd. Murugo gartay, qof xisaabi ka khaldantay gartay, qof waxa weeye wax kale ay kasi noqdeen gartay, laakiin qof isagoo faraxsan farxad la ooyey inaad arkaasa iga degi waayey, kaas muxuu noqonayaa?
Laga yaabaa, dhegeyso, waxaad heli weyday inaa Ilaahay intuu si farxada kuu siiyo saaxiiba dad ba adkaysan lahaa, because waxaad muddo ku silceysay ilaa haddii si yaroo farxad af afka lagaaga soo geliyo, badanaa dadka qaar uga ooyaan, because ninka ragga rag badan oo ooya waa arkay, calacalay iyo dumar badan waa arkay, laakiin dee raggu say u kala caloolo adag yihiin.
Horta ma og tahay inaad halkaa kaa dhex gala Shaaciyo, ma og tihiin in ooyintu ay tahay saaxiibka keliya kugu dhow?
Say raggu u kala adkaysan yihiin.
Ee maxay ah?
Taa way tahay saaxiib.
Ooyintu waxaa keliya ta kugu dhow inay tahay ilinta aad ilmaynaysa.
Waa qofka garabka ku siin karaba.
Because markaad ilmayso waad nafisaysaa ooyo.
Qof ah.
Sacadow, Sacad, anaa halkaa u sharaxaya. Sacadow, may maqashaa?
Haa, inaad haa.
Meel kalaa kula kacayad wax ka fahmayso.
Haye, waa balidaaya.
Mataga ma haddaad wax yar dareento ood weli ma tagtay?
Inaadan matagu horta marka qofku waxa weeye kaneecadu ay ku dhacdo ee dacartu ka timaado waa faya xaraka, waa lagu ladnaadaa.
Maya,
Uduudin berigu dadka waa lagu ladnaadaa, waa lagu nafisaa.
Maya, horta ma ku nafistay adigu intaad ma tagtay weli?
Haa.
Haddaba ay dhegeystaan. Haddaba hal mid baa kuu sheegaya, waa tabtaa markaad oydo wixii uu kaa yar baaba'aya.
Iyo inaadan horta aniga markay horta qofba sibuu yeelaa markay arrin
Xaggaas wax ka fahmay isagu.
Anaa aan idiin warrama dee.
Xamiida kulaha ish haye.
Waxaa jirta oo qof kasta oo de horta Soomaaliya anigu saan aaminsanay war wal anigu horta dhulka nalala dhici jiray haddaan oyno dhulka macalinkoona dilay baa nala odhan jiray saad u oydaa mise aakhira naloo diri jiray, ma garat, nalagama yeeli jirin. Marka tii baanu la qabsanno iminka haddii oohintii qajilaad baanu arkaa anugu.
May waa gasariir. Waa gasariir, may waa gasariir baa ku hayee qalbiga yar dabciyo saliid badan ku shub har rabar
Wallahi waan
Maya, Qalbiga qoydhe, qalbiga qoys.
rabar qaarada. Ha, uu rabo.
Qalbiga rabarkaa baan noqday, qalbiga rabarkaa baan
Ha, ha, la dhaco, la dhaco, ha.
Idhageyso.
Iminka markaan arka mataqaanaa qolada reexa markii maaragtay naga jileecay maad aragtay xagga.
Haa, inaadeer ilbiriqs bay waxa weeye xagga kale ka dhigayaano.
Maad fahminba.
Bahashooda xaggay sarsaaran tahay, bahashooda xaggay
Macsarta macsartay cabaan wey saliid macsarta qalbiga.
Horta kaale, horta kaale, Aniga hal mid baa
Qalbigii baa dabcay.
Qalbigeenu waa bilaa masaaj.
Cabsalaanow, aniga ilintooda horta waa arkay halkayna sarsaaranta. Aniga haddaa maantan iskeen waxaa laga yaaba inay soo dahdo, laakiin iyaga halkay sarsaaranta dhararag bay soo dhaysaa.
Dee wax kale maaha, macsar bay cabaan, macsar bay cabta aduu baash war rabar.
Macsar mar hore ugu dambeysay, 2004-tii bay ugu dambeysay macsar.
Horta hayda ooyintu hamoodina si la ooyaye, la baroorinayay, maryaa la qabsanayay, madaxa la qabsanayay, albaabka hoos
War inay isha ka timaado soo muhiim maaha?
Ilintu waa inay isha ka timaadaa, waa inaad dareentaa moorajab, waa in yacni ilintaadu ay noqotaa mid aad saa markaad u aragto wixii qalbigeeda ku jira aad caadi jirta.
Laakiin markaa ciishoto ka waran?
Moraal jaba, war farxadaynu ka hadli.
Horta laakiin markaa ciishoto ka waran? Markaa ciishoto miyada ku nafisin? Markaa ciishoto lagu ciilo oo lagu ciliyo
Inaadan waxa aad ka ciishootay, wallaahi bilaahi, horta inaadan anigu waxa aan ka ciishoodo ama waxa weeye marka wax iga khaldamaan, ilbiriqsigaaba waxaan ka fekeraa halke wadadee baan ka baxaa.
Saacada su'aal baan ku diinaya.
Maskaxdaan dhalaaliya, wallaahi maskaxdaan aad u dhalaaliya.
Hadda midaan ku fahansiinaya.
Deetana haddaan doono xataa go'aan khaldan baan qaataa haddii uu hadduu doono meel daran ka dhace.
Saacado Saacado marka ay hadda wadada ifan meeshaad saxaraha oo kale soo marayso, wiil yar oo qori wata baa kugu imaanaya, dhegeyso.
Haye.
Saxaraha markaa soo marayso, tusaale yar baa kusoo qabanaya.
Dee maba soo marayo.
Saxaraha markaa soo marayso wiil Horta bay waxbaa ku fahansiinaya, dhegeyso darto lacala waxbaa ku fahansiinaya, lacala baa ku yidhaa, dhegeyso.
Ii soo wataa. Waa ninkan
Lacala saxara me aad dhulkan oo kale markaa soo aado oo kale, wiil yar oo qori wata baa ku imaanaya, qori intuu madaxa kaa qabto, baag qori baag saxa kaa dhacaya.
Haye.
Shan qof way iskama qaban karto. Iyada haddaad tiraahdo wuu kugu celinaya.
Haye.
Baaxuu kaa jaraya, kabbuu kaa jaraya.
Dee maad isku miidaamisid ba marka?
Qofka markuu ku xiniya taabanayo, marka qaarkood waxyaalaha ninka ragga mataqaana ee oohinta keen waxyaalahaas oo kale wey.
Dee marka see la
Iyo taabtoo kale.
Waryaahe walaalle, walaalle.
Meel ugu dhow kaa sababtay.
War liidnimada maaragta.
Marka la tahriibayaa sheegaysaa oo dhibaato ay kusoo gaadhay.
Adi lacaloo kale.
Sacadow, Sacad, saddex baa saddex baalooto ayaa kugu dhici doona adoo isxariifinayo le maaniga wallaahi bilaahi hayo maaragtay.
Hey, Dee inaadan inay kugu dhacdaa dhaantee, in maantaba lagu jiijiito bafbaftaa lagaa saaro, in adoo suucan u dhintaa dhaantee.
Horta hal mid baan kuu sheegayaa, Sacadow.
Haa.
Ninka ma soo jabin.
Qofka ibni aadanka ahi xilliyada qaarkood wuxuu sawirtaa inaan waxba laga qaadi karin.
Haye.
Laakiin runtu markay timaado, Soomaalida waxay ku maamadaa, foole hadday timaado guda qarsiima hadhay.
Waa sax, wallaahi waa runtaa.
Ma garatay?
Haa, mahmaha.
Marka iminka si aad isleedahay wax kula yihiin, hadhow toole hadday runtu waxaa lagu sheegay soo face garayso, waad samaynaysaa. Marka raggiina ciil cadaab buu ka doorbiday, hore waa loo yidhi, laakiin ninku haddaad aragto inuu ooyayo, wax yar ma haystaa.
Dee inaadan oohintaasaa aniga haddaba kitaabka iguma jirto, aniga labaa igu jira. Waniga waxa boribarayimkaa dadka ka oohinaya aniga waxa weeye hadday igu yimaadaan, anigu xal baan raadiyaa.
Haddaad igu ooyo-
Xalkaasi khalad iyo sax wuxuu doono ha ahaado, ka ugu dambeeya, go'aanka ugu dambeeya maskaxdu soo tuurto kaasuu maqaataa, wallaahi bilaah.
Maya, insha Allah aad markaa safar meelaha qaar aad
Laakiin inaadan mid baa jirta.
Maya dee aduu
Waxa weeye eeg in lays afduubto, in waxa weeye maaragtay qori laysku qabto oo wax laga garto, laakiin baashu hadday gaadho in layska kaa garaaco oo maaragtay lagu bahdilo, dee markaa dhimashaan dooranaya. Ilaah bay dilay, anugu maanta gargaraac ma qaadan karaya.
Marka ilma ma imanayso miya?
Ilmadu xagee haystay? Wallaahi bilaahi dhimashadaa dooranaysa waa sharafta.
Hadda waxaa laga yaabaa Cabsalaanow, hadda waxaa laga yaabaa inuu kaamiro joogo, laakiin hadduu soo jabi lahaa ama soo ay arki lahaa ma dheheen.
Waa miyaa la Jabistan adigu aad ila raadinaysa shaaciyo.
Waxaan guriga hooyada waa ku jirtaa.
Ninkiisi calooshu ka hadlay bis haddaba.
Maya, de haddaad soo warwareegi lahayd oo guriga hooyadaa kasoo bixi lahayd.
Ay wallaahi inaad horta
Waxyaalo badan baa soo sameynaya.
War anigu waddanka un baan ka joogaa, laakiin guri hooyo oo waxa weeye aan ku meeraystaa ma jire. Waaniga kharaabadayda kala soo dhurmaye.
Dee haye, ilintii baaba dee labaa ilintuma ilin dee rabaaniyayo wax kugu dhacay.
Dee ma inaad qof baa loo yaabuu ninkaasi mar yidhi, markii dambena tahriib buu inaga rogay iyo qof la bahdilayo.
Haye, Sacad, iminka adiga hadday inani kugu oyday waa yahay, dumarka loo qalbi jilicsan yihiin, maxaad gabadha ku diiday? Anu iminka maxkamadda waan ku saarinaa bee tii jacaylka.
Dee ma ta jacaylka waan qaadanaya inaad ma inaad
Dee Shaaciya horta been muu sheegin, wuxuu ku yidhi waa laguu ooyey, adiguna waxaa tiri yaa ii ooyey, ma qof waalanba qofka ii ooyey?
Wallaahi waa beenti, wallaahi billahi waa beenti, waa beenti.
Maxaad dee hadduu Shaaciya waxay foostada la cararaysaa.
TikTok taala oo kuusoo sheergaranaya, TikTok taala oo kuusoo sheergaranaya.
Bis.
Maxaad noo soo sheergaraysaa?
Sacdow, adiga haddii laguu ooyo, aamin in laguu ooyayo.
Ciyaaraya.
Aamin.
Iyadoo gabar u ooyeyso leedahay, "Saacada waa ku jeclahay, saacada waa ku jeclahay," leedahay TikTokta.
Ka fadhiiso. Haddii lagu ooyo waa inaad diiwaanka geliso, ila biniaadan baa tahay, waa lagu ooyi karaa. Waa ku
Marka anna miyaa ku daraa?
Dee waa iska
Wariya, inan baa waxay soo qortay, mataqaanaa, inan laki burcay ugu qoran tahay, waxay tiri, mataqaanaa, annagaa tusayna adigo ooyiya luuqa noo soo galbay ku tiri.
Wallaahi laandheer way qabtaa la jibad wey.
Waa saxsantay, waa saxsantay, laki Burco. Weliba meesha imika Burco deganta horta, Sacad mise Hargeysa kugu arkaa inta badane?
Ooyintu maaha mid
Hargeysaan jooga walaalo Cabdisalaam.
Oo markaa meeshii aad soo xaalufiseen oo soo banayseen meel dhawidna waa ku arkaya adigoo le reer Burco idina mariye. War heedhaha, mideeda kale horta reer Burco hal mid baan idiin sheegaya.
Haye.
Shalay baan Facebooka qoraal ku soo qoray.
Haye.
Waxaan reer Burco markay iida tag gaadho dalxiis bay u tagaan Boorama.
Haye.
Boorama waa caasimadda labaad ee Somaliland, hadday maqlaana naftaa ka dhacaysa bayna way cadhoonayaan.
Haye.
Bal adba un baan raaciyey, moogta.
Haye.
Waxaad ka hadli jirtay iyo qarannimada yaad ka hadli jirtay, maad ku koobnaani, reer Burcaha isku dirin, neef baa tahay, ma garatay, xoolo caadiyaa tahay, kanaa tahay. Reer Burco kowa tegay taan ugalaa ku reer Burco soo tilinu kafta ka yaqaanaan weyn sidee.
Wallaahi inaad horta waxaasi dee way iska soo qorayaan, laakiin wallaahi uurka kama aha kowdhi. Mid kalaa jirta horta niyow, magaalada waxaa jira dee teetalka horta waanu ku dagaalanaa, runtaa fiicane.
Waay.
Laakiin adigu waa wadogta, horta waxba kuma hayno.
Haddaba dhegeyso Sacad, hal mid baan
Adduunka ku-xigeenku waxa la yuxutaraa ma jiro, ma garat?
Dhegeyso.
Ha.
Hal mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Maanta dhamo oo idinkama xanaajin, waad la kaftamay runna de way ahayd oo waa baasho la qaboojiyey, moogtay, kafta mararka qaarkood waa runta la qaboojiyey.
Waan ogahay, waan ogahay.
Waxaan kuu sheegayaa Sacdow, maanta Boorama soo magaalo qurux badan oo shidan maaha?
Haa, aad bay qurux badanta.
Okay, magaaladaasi maanta masleeda hadday quruxda Somaliland ay u tartanto, kaalinta koowaad haddaanay gelin, talabaad ama saddexaad bay gelaysaa, soo maha?
Been maaha.
Okay, waxaa sidaa ka dhigay ma xoolo dowladeedba mise dadkeeda u hagar baxay?
Inaadeer dadkeedu waa u hagar baxeen, ma garata? Dowladda dhexna kama madhna.
May.
Kama madhna inaadeer, anigu runta kuu sheega Cabdisalaan.
Anu runtaan idiin sheegaya, Sacdow.
Cabdisalaan, xogagaal baana wallah.
May Sacdow, xogagaal, Sacdow, xogagaal baanu ahay kawdhi.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi ilaahay xogagaal baanu.
Shilinku helo Shilinku helo ninka reer Boorama shilinku helo magaaladiisu dib u geliyaa, Sacdow.
Taa kulama diidan inaad.
Idinkana reer Burco saad ula soo cararaysaan Hargeysa, Hargeysada waa haysaan. Marka magaaladii yaa looga yimid baabka Burco, baabka Burco Xaaji Saalax ka yimid iyo Aadan Saano Balidhiig ka yimid, orod bay kusoo dhaafeen oo midna Hargeysa joogaa, midna Turkiga. Sacado isaguna ka yimid markii hore meel kaloo magac leh Burco kuma hagaagin oo carar. Mid halkan soo fadhiyo oo Nairobi degan oo Nimcaan la yidhaahdaana siduu carariisna Nairobi buu ka dhacay. Magaaladii aad uga timaadeen marka.
Horta inaad dhaliishaasi way jirtaa, ragguna inuu runta isu sheego way fiican tahay. Waxaa jirta walaalow, horta ganacsatada naga soo horreysay, runta kuu sheegaya, waxba qarin maaye.
Waay.
Ganacsatadiiba faka taxda istaabatay.
Haye.
Kii guri yar ambuulayay iyo kii maaragtay ganacsi yar furayayba xaggaasu la aaday. Kulla fitnana waxa weeye waa dowladda ka dambaysa.
Dee dowladdu maxay uga dambaysaa, walaal?
Dee waxay uga dambaysaa walaalle, wax allaala iyo wixii wasaarad joogtay xataa maamul daadijin lama samay, wixiiba Hargeysay ku koobtay.
Maya, maya, maamul daadejin waad leedihiin.
War wallaahi inaad horta xasanaan dhow war shaqaale dowladeed oo maanta Burco ka soo toosaa ma jiro inaad.
Sacad, hal mid baan kuu sheegaya.
Salaamay abti.
Haya, Haya abti, haya, haya abti, mahadsan.
Macaano.
Sacdow, may maqashaa?
Haye Abti Shaaciyo, haye.
Sacad, haya abti, mahadsan Shaaciye. Sacdow, may maqashaa?
War Anigu maalinta Burco ka soo baxay baa ugu dambeysay airport sida.
Dee eriboodka inaad eeg, kubaddana waanu ku ciyaari jirnay, diyaaradduna way ka tegi jirtay.
Ah,
Berigaana qaatay beri dambuunbaa meeshiiba xoolaa loo
Sacad, caawa waan meel baranaya, Nimcaana way igu daawo.
Haye.
Kowdhi.
Haye.
Labo.
Marka
Yaynugu soo rawaxay.
De ani ila hadla, meesha istaagana ima jeedid, adiku ay sida ila hadal aniga.
Dee maxaanu kaala hadalna, waad noo egtay be.
Maxaad ahayd?
Waa noo eg tahay macnihiis maxaa waaye? War Soomaali sax ku hadal. I don't understand this.
Yaa keenay?
What?
Walaale, hawl baanu wadnay, mawduuc baanu ka hadlaynay.